Runtii Libano, Daarood bayna soo weerarayay, heegay soo wada gelayso, ficilka Alla kaa qaadiyey. 5 sano waxaan barayay beeshayda caatifadda inaan lagu shaqaynin ee lagu shaqeeyay caqliga, ideologyga iyo inay danley noqdaan. Number one, haddaa maqlaysaan, ninkii 5 sano dhigaya in caatifad lagu shaqeeyo, in isaga laftiisii loola yimaado anoo furtaba jaamacadda caatifadda, emotionka inaan lagu shaqaynin ee lagu shaqeeyo cilmiga, aqoonta, ikhtiraaca, psychologyga. Haddaa maqlaysaa, iyo danley. Marka guddoomiye danleydaanay anigu number one. Horta marka koowaad, cashar aan 5 sano ummad kale u dhigayey, Liibaan, physics iyo science ha dhigin de waa macallin wadwaalanta, shaqo kale iyo abuur. Markaa shaqo kale iyo abuur. Telefoonadii maanta o dhan isoo wada qaraacayana waxaan ku yidhi: "Daarood bayna soo qabsaday, hayo Liibano, waa rogmanay, soo galay, waa laysku rogmadayey." Deetana waxaan ii waran Xarshin ma la qabsaday? Suu yidhi maya. Saan Harta Sheekhana ma la qabsaday? Suu yidhi maya. Saan haddaa Daarood dagaalka runka maaha, wax Daarood la yidhahdo jiraa ma jiro. Wax lalax Daarood la yidhaahdo jiraa ma jiro. Ninka duulaan Daaroodka ku qaaday saw nin reer Samatara ma ahaa? Saw Jidwaq iyo reer Samatar iyo Xarshini nabadgelyo kuma fadhiyaan? Haa, dee Daarood ma jira baan idhi. Maalinta Xarshin la qabsaday iyo waana been been baan idhi. Daaroodnimada, hiilhiilka, huuhaada iyo naanaada, Muuse xafadiisu halkay degantahay waa Xarshin baan idhi. Daaqlaysaan, habeenka Xarshin laydinka qabsaday idinkana ii yeera, habeenkaasuu Daarood jiraa baan idhi. Salame Ceerigaabo salamabow, aniga muxuu iga soo dooni doonaa ninka Daarood ee Xarshin waxba ka qaban waaye? Ceerigaabo maxaa ka yaallaa? Ceerigaabo ma reer Samatar baa degan? Daa maqlaysaan, bowe bowe, deegaanadii kale saani mebowe, sidaa maaha. Daa maqlaysaan, horta markaa Daarood wax la yidhahdaa ma jirto. Magaaladan yar ee madaaficda lala dhacayo ehel u soo gurmaday baa jira oo ka qabanaya. Ma maqlaysaa? Laakiin habeenka Harta Sheekh iyo Xarshin ee wiil iyo abtigii Jidwaq iyo reer Samatar ay dariska ku yihiin, halkaa qalalaasa ka bilaabmaa, Daarood Ismaaciil wax la yidhahdaa jira. Kuwa halkaa fadhiyana waa Daarood. Koonaha shishe kuwa iska soo galaana waa Ogaadeen, kuwan kalena waxa weeye waa Jidwaq. Miyay dere dere hindide Daaroodka haddaba idinku duulaan ku yaallaa aan idinka qabteen? Halkaasaa Daarood jaar ka tiidiine, halkuu Daaroodku idinka yaallaa waa kee? Daaroodkaa nolol idiin ogolayn, Daarood Ismaaciilkaysa soo urursaday, ka fadhiya, ka jooga, halkuu idinka yaallaa? Anaaba odhan doonaa markay xoogay jug yar idin gaadhsiiyaan, waar Xarshin ka durkee, iskaga tageen, xaafadii lahayd iska deganaatee. Ma jiro Daarood la yidhahdaa bow. Daba maqlaysaan, wax Daarood la yidhaahdaa ma jiro. Ee adigu markii Xarshin lagaa qabsado iyo Harta Sheekha, markaa soo qaraaca telefoonka: "Halow Liban, Daarood baana dhibay."